Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Sheekada filimku waxay ku bilaabanaysaa wiil la yiraahdo Bobby. Wuxuu ku ordayaa keynta dhexdeeda isagoo ka baxsanaya qof irinaya. Sheekadu waxay dib ugu noqotaa waqtigii hore si loo ogaado ciddii ka tabtimid. Waxaynu aragnaa Bobby iyo xaaskiisii Tracy oo ku nool guri yar. Tracy aad bay u murugsan tahay sababta weli ma aysan uuraysan. Tracy waxay hal riyo inay yeelato guri degan oo ku bilaabi karto qoys, laakiin midna ma aysan helin gurigii ama guurkii. Gurigoodii wuxuu ku yaalaa meel buuq badan oo magaalada ka tirsan. Inkastoo muddo dheer isqabeen, haddana uur ma aysan yeelan. Galabnimadii saaxiibtii Tracy u timid, waxayna ugu warantay bulsho fiican oo ku taala meel degan, islamarkaasina deegaan la ilaaliyo. Dadkuna aad bay ugu wanaagsan yihiin. Tracy ayaa weydiisay, hadday sidaas u wanaagsan tahay, maxaa adigu guri ugu iibsan weyday halkaas? Saaxiibadeed waxay tiri, way naga diideen, waxaa laga yaabaa sababta aniga ayaa u sheegay inaan rabo ilmo labaad. Tracy aad bay ula yaabtay maadaama saaxiibadeed si weyn u ammaantay deegaankaas. Ninkeedii Bobby ma uusan arkin meel fiican. Wuxuu yidhi, haddii doonto ha booqato, aniga xitaa haddii lacag i siiso ma degayo halkaas. Si kastaba haatee, Tracy waxay rabtay guri degan, sidaas darteed maalintii xigtay u tageen si u eegaan. Waxay istaageen gaarka albaabka deegaanka, balse ma jirin waardiye. Albaabkii si toos ayuu u furmay, waxayna halkaas kula kulmay madaxa deegaanka. Wuxuu u tusay deegaanka, wuxuuna ugu warmay sidii uu yahay. Tracy Bobby waxay arkeen carruur badan, kuwaasoo dhammaantood u muuqdeen iska dhow yihiin. Waxaana la daray in qoys walba laba carruur uu haysto. Taasi micnaheedu in hadalkii saaxiibadeed uu yahay mid saxan. Si aad u degto deegaankaas waa inaad qorshayshaa laba carruur ah. Tracy arrintaas dhimaysan ku qaba, maxaa yeelay carruurta waxay jeceshahay. Madaxa deegaanka wuxuu u sheegay Tracy in deegaanka lagu aasaasay si loo soo celiyo qiyamka qoyska. Dadka deegaankaas waxay ku nool yihiin si qoys weyn, ma jiro dambiyo, qof walba wuxuu daryeelayaa qofka kale. Wuxuuna intaas ku daray in dhammaan dadku halkan u yimaadeen si carruurtoodii ugu barbaariyaan meel wanaagsan. Xitaa Bobby iyo Tracy way arkeen sida carruurta halkaas ugu faraxsan yihiin. Kadib wuxuu tusay guriga qurux badan. Bobby ayaa ka shakiyay, wuxuuna weydiiyey sababta guriga u bannaan yahay. Madaxda deegaanka wuxuu ku jawaabay dadkii lahaa ganacsigoodii meel kale u wareejiyeen. Laakiin Bobby arrintaas si sahlan uma qaadan, maxaa yeelay gurigan waxaa laga helay wax walba oo laga helay guryada. Tracy aad buu u farax, waxayna jeclaatay gurigaas weyn, waxayna isla markiiba ogolaatay inay qaadato, balse dhibaato kale ayaa timid. Guriga miisaankoodii kuma habbooneen. Madaxda deegaankii wuxuu yidhi, guriga maaha mid jaban, laakiin waxaa jirto waddo kale. Waxaan caawinayaa qoysaska raba inay qoys samaystaan. Waxaa la buuxinayaa foom. Haddii lambarkiina soo baxo, gurigan qiimo jaban ay ku helaysaan. Tracy degdeg u buuxisay foomkii. Nasiib wanaag, 2 maalin kadib lambarkoodii ayaa soo baxay, waxayna gurigii ku heleen qiimo jaban. Bobby wuxuu diray in wax walba si fudud u dhacayaan caadi ahayn, laakiin Tracy aad bay u farxday markuu arkay farxadeedii. Bobby wuxuu saxiixay heshiiska isagoo aan aqrin. Bil kadib usoo guurin guriga, waxaa la yaab ku noqotay sida dhammaan bulshada gurigaas ugu soo dhaweeyeen. Tracy markii gurigiis waxay bilowday inay ka hadasho qorshaha ilmaha. Bobby wuu ogolaaday. Maalin kadib laba deriskoodii isku day inay guriga soo galaan. Bobby arrintaas ma jeclaan, wuxuuna isku dayay inuu ka baaqsado, laakiin deriska si xoog bay u soo galeen. Maalintii Tracy waxay u baxday suuqa deegaanka, halkaas oo ay dareed in dadka deegaanka si qarsoodi u sii eegayaan, laakiin waxay u maleynaysay in maskaxdeedu tahay, waxayna meesha ka tagtay. Maalmo kadib waxaa la qabtay xafladii Kirismiga oo dadka dhammaantood kasoo qayb galeen. Xafladda dhexdeedii dood ayaa ka bilaabatay lamaana kamid dadka deegaanka. DB oo xaaska waxay si xoog uga raacday ninkeedii ilaa uu dhulka dhacay. Ninka lug ayuu laa, waxaana ku adkaatay inuu kaco, mana jirin qof garab istaagay. Bobby wuu la yaabay, wuxuuna isku dayay inuu ninkii caawiyo, laakiin dadkii kale ayaa yimid oo ninkii ka qaaday. Maalmo kadib intuu Bobby socod ku jiray markuu la kulmay Debiya, wuxuu weydiiyey ninkeedii, waxayna u muuqatay mid ooynaysa, laakiin waxay u sheegtay in walaalkeed uu geeriyooday, ninkeedii meeshaas u aaday. Kadibna guriga eegashay. Bobby wuxuu dareemay inay wax qarinayso. Habeenkii markuu hurdi waayey, wuxuu daartay TV-ga. Markuu TV-ga daawanayay habeenkii, Bobby wuxuu arkay kanaalo badan oo kala duwan. Isagoo bedelaya kanaalka iyo arkay mid muujinaya gudaha guriga deriskooda. Deriskiisii wuxuu isku dayay inuu qof kale xiriir dhow la yeesho. Markuu ninkeedii soo galay qolka, Bobby ma rumaysan karin wuxuu arkay, balse si weyn uguma fikirin, wuxuuna iska bedelayaa kanaalka. Subaxdii Bobby wuxuu bilaabay inuu dhegeysto fariimaha codka telefoonkiisa. Fariimo badan waxay ahaayeen kuwa saaxiibadiis, laakiin mid ka mid wuxuu ahaa mid looga talagalay Tracy oo ay xubnaha bulshada weydiiyeen xaaladda uurkeeda. Bobby wuu carooday markuu tan maqal, wuxuuna Tracy weydiiyey, ma waxaad dadka ugu warmaysay arrimaheena qoyskeena? Ma waxaa u sheegtay qorsheena uur raadinta? Tracy arrintaas si sahlan uga jawaabtay, maxaa kebin, waa saaxiibadii, wax baan la hadlayo keliya. Bobby wuu la yaabay in Tracy dhab u aqbasho dadkaas inay yihiin qoys. Sandarada iyo ninkeedii ayaa meesha yimid. Sandaradu waa haweeneydii ninkeedii hortiisii ku dharbaaxday xafladda Kirismaska. Bulshadu waxay doonaysa in arrintaa laga wada hadlo. Bobby wuu la yaabay, wuxuuna weydiiyey maxaa u fargelinaya arrimo gaar ah, laakiin madaxa bulshada yar, waxaanu qoysnahay, waa waajib inaan wax walbada xalino. Bobby wax ma oran barashada bulshada.
Waxay ku cuntay sandarada in maalinta xigta la dhigo bartamaha bulshada iyadoo wata maaskar doofaar ah. Dadka oo dhan ayaa garaacayaan. Bobby wuu la fajaacay. Maxay yihiin qiyaamka ay bulshadan dadka ku barayso? Tani waxay dildidnimo lagu burburinayo. Xitaa booliiskii meesha jooga waxba maysan ka qabin, waxay ahaayeen daawadaal aamusan. Bobby wuxuu bilaabay inuu ka walwalo mustaqbalka carruurtiisa ima waxay baran doonaan qiyaamka khaldan ee bulshadan. Bobby wuxuu damcay inuu sandarada badbaadiyo, balse sandaradii ayaa tiri, "Fadlan meesha ka tag, dadka ma jecla ficilka Bobby." Arrintaas sidaas ayay ku dhammaatay. Maalmo kadib, Bobby iyo sandarada waxay isku arkeen meel suuq ah. Sandarada iyadoo dhalacdaynaysa iyo tiri, "Haddii aan bulshadan lahayn, guurkeeni uu burburi lahaa." Bobby uu gacan hadiyey, wuxuuna fiiray wejiga ninkeedu aad murugaysan. Markuu gurigii Bobby wuxuu arkay madaxii bulshada gurigoodii yimi isagoo wata haweeney kalo. Bobby wuu carooday, wuxuuna ogaaday in maskaxda Tracy maanka bedelayaan. Madaxweynihii wuxuu yidhi, "Waxaan u yimid inaan idin caawiyo. 5 bilood ayaa idinka dhammaatay, wax uurna lagama hayo. Waxaan rabaa inaan idin gacan siiyo." Wuxuu xasuusiyey Bobby in heshiiska si cad u qorayo. Haddii lamaana uur aan helin 6 bilood gudahood, looma ogol in bulshada sii joogto, lacagta guriga looma soo celinayo. Bobby madaxiisii buu wareer, wuxuuna markii ugu horreysay akhriyay heshiiska, wuxuuna arkay xeer la yaab leh. Xeerkaasi ciqaabta aad bay u adag tahay. Bobby aad buu u murugooday, laakiin dhinaca kale Tracy waxay u muuqatay mid rabta inay sii joogto bulshada. Wuxuu isku dayay inuu u sheego dadkan waxay rabaan inayna xukumaan, xorriyadooda ayay nagu qaadi rabaan, laakiin Tracy weli waxay rabtay inay sii joogto. Bobby wuxuu la xiriiray saaxiibkiisii sharciyaqaanka si uu eego heshiiska. Qareenkii wuxuu yidhi, "Adiga waad waalan tahay, sidee bay u saxiixay heshiiskan sidan oo kale ah?" Wuxuu rida kuumir, wuxuuna intaas ku daray, "Ma ku caawin karo, sababta wax walba wax sharciyeysan." Bobby wuxuu ku yiri, "Ugu yaraan raadi ciddii gurigan lahayd markii hore." Dhanka kale, Tracy waxay sii wadaa la kulanka dadka bulshada, kuwaasoo si sahlan uma weylinaya maskaxdeeda. Wuxuuna u sheegay in dhammaan carruurta bulshada ka baxday maanta ay haystaan joogin sare. Bulshadu waxay xiriir leedahay madaxda sare ee dalka. Meeshan yar ayaa maamusha dalka oo dhan. Ninkii wuxuu mar dambe Bobby u sheegay in wax war laga hayn ciddii gurigan hore u lahayd. Sida muuqata, sidii dhulka ayaa loo cuni. Bobby arrintaas wuu la yaab, wuxuuna deriskiisii wax ka weydiiyey mulkiilayaashii hore ee guriga. Deriskiisii wuu naxay, balse waxba uma sheegin Bobby. Hadda Bobby wax badan ayuu fahmay, hadduu ula shaqayn waysi bulshadu halaagimi doonaa. Markaas ayuu bilaabay inuu la jaanqaado. Maalmo ayaa sidaas ku dhaaftay. Maalintii jecelka ayaa timi. Tracy waxay ka wargelisay Bobby inay uur leedahay. Wuxuu aad uga farxay, laakiin farxadiisii way dhimaatay markuu arkay dadka oo fariimahan bali usoo diray kahor intuusan isaga wax ogaan. Wuxuu la yaabay in Tracy dadka bulshada hore ugu sheegtay warkan, inkastoo isaga xaq u lahaa. Maalmo kadib waxay kasoo noqdeen baaritaanka ultrasoundka. Markaas sandarada ayaa baabuurkoodii hor istaagtay oo caawinaad weydiistay. Kahor intuusan Bobby xasimin, baabuurka ee gaal kasoo baxaan lagu dhuftay sandarada. Taliyihii booliskii arkay arrintan, wuxuuna iska indhintiray, wuxuuna Bobby u sheegay inuusan wax tala qaadi karin, in haweeneydaasi mid qamri cabto si ulkac u timin hortooda. Dadkii oo dhan ayaa aamusay kadib markii booliska arrintan sidaan ku tilmaamay. Bobby aad u nijuus, sababta wuxuu fahmay hadduu u jebiyey xeerarka, sidaasoo kale lagu samayn doonaa. Wuxuu fahmay hadduu sharci ka hor yimaado. Markuu TV giishit, wuxuu arkay war ku saabsan ambalaaskii qaaday haweeneydaasi dhammaan si toos looga baahinayo. Markuu kanaalka bedela muuqaalka, deriskoodii ayaa soo baxay. Markii kanaalka bedela muuqaalka, dadka bulshada ayaa soo baxay. Dadka bulshada ayaa si joogto ula socda dhaqdhaqaaq kasta, waxaana jirta kaamirada 24 saac shaqaynaysa. Maalin walba ayaa laga daawan karaa, ma jirto wax asturan. Bobby ayaa fahmay si dadku ogaada in Tracy uur leedahay, inkastoo ay keli laba qof u sheegtay. Waxay ahayd arrin naxdin leh oo dhib badan. Markii si dhaqso derisku ugu tagay, albaabka ayaa laga xirtay isigoo lagu leeyahay, "Naga tag, waxaan ka baqayna gabadhaada ayaa jirta." Bobby wuxuu ogaaday haddii qofka qalad sameeyo qoyska oo dhan ciqaabi doono. Ninka walaalkii sandarada ma uusan dhimin si fudud. Sandarada ayaa loo ciqaabay iyadoo walaalkeedii lagu dilay banaanka bulshada. Tracy ayaa fahamtay xaqiiqada bulshadaas, waxayna doonaysa inay ka baxdo, waxayna qorsheynayaan khiyaano ay ku baxsadaan, iyagoo og in Bobby badanta inuu dhinto, laakiin yara ilmahoodii halkaas maysan ku dhalin. Habeenkii Tracy waxay ku dayatay xanuun. Bobby ayaa u qaaday isbitaalka weyn. Subaxdii markuu soo noqday, saaxiibta Tracy ayaa la keenay, kaasoo maalinta xitaa iyaga laga qaadi lahaa. Bulshada ugu warhayo kaamirada meel walbay ku rakiban tahay. Madaxweynaha bulshada og in Bobby Tracy meesha ka baxeen. Madaxweynihii dadka kale ayaa soo raacay si ay Bobby u qabtaan. Saaxiibta Bobby ayaa la qabtay kahor intaan waxba dhicin. Ninka xaaska madaxweyne ee madaxweyne ku dhuftay maqasii Bobby u baxsado, wuxuuna ka fikiraya siday wadata nolosha inuu Bobby sidaa ku noolaado. Bobby ayaa ka baxsada, bulshadoo dhan ayaa raacday, waana is dhacday bilowga sheekada filimka. Kahor intaysan baxsan, gaarigii hortooda istaagay. Saaxiibkiisii iyo xaaskiisii ayaa gaarigan saarnaa. Bulshada waxay qabsadeen Bobby. Bobby ayaa si xoog lagu celiyay bulshada. Waxaan la ogaan in saaxiibkiisi sina ka mid ahaa bulshada. Saaxiibka ayaa Bobby u sheegay bulshada ama waxaa laga qabtay isigoo ujeedadiis in Bobby ka qabsado. Bobby muddo inuu kasoo laabto, balse qas ayaa dib lagu soo celiyey. Sheekada waxay u gudubtaa 5 sano kadib. Tracy way faraxsantay, wiilkeedii wuu weynaaday, waxayna qorsheynaysaa inay ilmo labaad dhasho. Waxay noqotay madaxweyne cusub bulshada ah, iyaduna waxay ku khasbaysaa lamaanayaasha cusub inay bulshada ku biiraan sida madaxweynihii hore. Bobby wuxuu ka daawanayaa Mercer, laakiin waxba kama qaban karo, sababta cagiisiya laga jira sabab la xiriirta qorshaha inuu baxsado. Hadda si Daran iyo bulshada ugu xiran yahay. Sheekada filimka sidaas ay ku dhammaanaysaa. Haddii halkaa nolol soo gaarta, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaan kaa codsanin channelka subscribe noo hadduu subscribe ku ahayn, hadduu adigan subscribe ku, waxaan kaa codsanaa muuqaalka la noo saartay meel dheer noo gaaro. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.